Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay kuna soo bandhigi doono diiwaangelinta casriga ah ee dadka laga sawirayo bu'da isha, kuwaasi oo ka qabsoontay 21-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Waxaanu bilownay markiiba oo aanu ku dhaqaaqnay inaanu tagno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo aanu markiiba ku kala saaray shirkadihii iyagu markaasi soo dalbaday qalabkii casriga ahaa ee lagu gelayay, maxaa ahay toy, diiwaangelinta. Arrintaasi waxay ahaayeen kambaniyo ama shirkado caalami ah ayaa soo dalbaday, kuwaasi oo iyagu markaasi ay noqotay inaanu kala saaro. Aakhirkii laba shirkadood oo iskaashaday ayaa ku guuleystay. Mid waxaa lalaga lahaa Jamhuuriyadda Irishka oo shirkadaasi waxaa la oran jiray Dion, midna waxaa la yidhahdaa Atia oo waxaa laga lahaa iyadana dalkaasi Denmark. Marka labadaa shirkadood ayaa ku guuleystay. Marka qalabka ay ku guuleysteen wuxuu ahaa qalabkii diiwaangelinta lagu galay oo isugu jiray waxyaabo fara badan. Sanduuqaasina waxaa ku jiray waxyaabo fara badan. Mathalan sanduuqa waxyaabihii ku jiray oo BVR kitka la yidhaahdo, waxyaabihii ku jiray waxaa ka mid ahaa kamaradii isha qabanaysay dadka weji indhaha loo gelinayay. Waxaa ka mid ahayd kamaradii iyaduna sawiraysay qofka markaasi sawirka ka qaadaysay. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah computerkii ku jiray isagana oo magaca iyo macluumaadka lagu qoraayay oo gelinayay, iyo warqaddii dadka la siinayay si ay hadhow ula yimaadaan. Warqadaasina waxay ahayd warqadda hadhow qofku markuu yimaado goobta oranayay waan isdiiwaan geliyey oo caddaynaysay warqadaasaan isku diiwaan geliyey, warqadiina waa taa halaysiiyo kaadhka markii kaadhka la qaadanayay. Taasina waa ay ku jirta iyaduna meesha waxyaaba iyo oo ahayd tii iyadu markaasi loo daabacayay qofka. Waxaa kaloo ka mid jiray iyadana macluumaadka waxyaabihii ururinayay ee loo yaqaano ee la geliyo computerka ee softwareka isaguna markaasi ayaa ku jiray. Intaasi waxay ahayd hawshii diiwaangelinta qalabkii.
Maanta oo ay bishu tahay 10-kii Noofembar, maalin Salaase ah, sanadkuna yahay 2015-kii, waa maalin farxad weyn u ah qaranka Somaliland dhammaantiiba. Waxa maanta aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, qalabkii ugu dambeeyey oo ah qalabkii ka howlgelayey goobaha diiwaangelinada ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, oo intiisii ugu dambeysay maantayna soo gaadhay inagoo taagan airportka Hargeysa.
To see all our goods have landed safely here in Hargeisa, 42 pallets packed with excellent equipment with eye scanning software, ensuring that a safe election can take place where no duplication is possible. So thank you very much.
Waxaan anigu u mahadnaqayaa komishanka. Waxaan ka wakiilahay xisbiyada qaranka oo ka ah dee stakeholder ka ah arrintan. Wayna casuumeen saddexdeeda xisbi, wayna casuumeen. Anigu kolleyba anaa imika imi, anaana uga wakiila saddexdii xisbi. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaa qalabka oo bilaabantay 2 sannadood iyo dheeraad ka hor, oo ilaa intaa soo socotay, inay maanta iyadoo isu dhan ay komishankii qaranku inoo hirgeliyeen inay halkaa issoo tubto oo dayuurad khaasa ku keenaan. Waxay taasu ina tusaysaa inaynu dariiqii doorashada hayno. Annaga xisbiyadana iimaanka ayay noo dejinaysaa. Waxaananu ka filaynaa inay mar walba sidaa noola socodsiiyaan oo noogu yeedhaan oo aanu markhaati uga noqonno hawsha wanaagsan ay hayaan.
Halkan waxaan u soo istaagay maanta inaan idiin sheego in ay tahay maalintii loogu talagalay in la daah furo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2016. Waxaa laga bilaabay gobolka Togdheer. Waxyaabo aada u fara badan oo muhiimaddiisa leh ayaa gobolka loo doortay. Waxaanay ahayd go'aan commission in gobolku uu noqon karo gobolka ugu horreeya ee ka soo bixi karaya hawsha muggeeda leh. Dadweynehina halkan soo fadhiya, madax iyo dadweyneba, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maanta ay diyaar yihiin dhammaan Dadkii shaqaalihii aqoonta lahaa oo la tababaray, qalabkoodii oo la diyaariyey, gaadiidkii qaadi lahaa oo la diyaariyey, iyo dhammaan wixii suurto gelin lahaa in maalinta Jimcaha ah 6da subaxnimo goob walba gawaadhideedii, gaadiidkeedii, qalabkeedii iyo shaqaalaheedoo diyaara ay ku diyaar yihiin magaalada Burco.
Waxaan intaa ku daraya, qalabkani qalabkii hore muxuu kaga duwan yahay oo intaasoo dhan tijaabo aanu samaynayna? Muddada qalabkani uu ku diiwaangelinayo marka loo eego kii hore wuu ka deg deg badan yahay. Waa midda labaad, macnaheedu waxa weeye intii iska diiwaan gelisay gobolka Togdheer tiro ku dhow labanlaabkeed buu iska diiwaan gelinaya. Laakiin taa waxaa hortaagan inaad horta adigu adigii noqoto. Waxaan filayaa haddii qofku markuu farta uu geliyo khadka uu iskaga masixi jiray jaafeel iyo wixii lagaga masixi jiray uu iskaga masixi jiray, nina indhaha inaanu soo marsan doonin baan u malaynaya inuu jaafeel soo marsado.
Maanta aad iyo aad bay u tahay maalin farxad leh, maadaama geedi badan iyo hawl badan oo komishinka doorashooyinka ay soo qabteen maanta halkan ku fadhino inaynu daah furno. Wakti badan iyo time badanna soo qaadatay sidayn maanta halkan u soo gaari lahayn. Muxuu ahaayey, in badanna dib u soo dhacday oo wakhtiyo badan dib u soo dhacday inay diiwaangelintu ay inoo qabsoonto. Markaa farxad weyn bay noo tahay kulligeenba, sidii raggii horeba ka dhawaajiyeenba, inaynu maanta u diyaargarowno kiyuugii iyo qaadashadii kaarhka codaynta.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh maanta suukan keenay xafladdan mar labaad qarankeena aanu ku dhisayno. Waxaan bogaadinayaan, hambalyo u dirayaa kaliya laaba Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hawshan ku guulaystay muddo gaaban, xil weynaysa sare. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna. Waxaan hambalyeynayaa oon u mahadnaqaynaa cid alle ee ciddii ka qayb gashay hirgelinta hawsha, hadday yihiin qaaranbixiyaasha, aqoon, dhaqaale, intii ku tartamayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland uu hoggaaminaya madaxweynaha qaranku oo hawshan qayb libaax ka qaatay oo intii loo qeybdeeyey libilaabkeed iyo istixlaabkeedba ka qaatayna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa oo qolooyin ka hore sheegin malaha. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa, waxaan doonayaa inaynu isla garanno diiwaangelintan maxaanu ka rabnaa. Annagu Kulmiye ahaan diiwaangelinta waxaan u aragnaa inay tahay garnaqsi caalami ah.
Maanta reer Somaliland oo dhan waxay u tahay farxad inaynu maanta daafurno xafladdan diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalinta Sabtida ee bisha 16 tahay u dareeri doona kuyuugii kaar qaadashada ay ku codayn lahaayeen. Runtii maanta waa maalin qaran, waa maalin ku suntan qaranka Somaliland, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida shicibka reer Somaliland, waa maalin aan lahayn macaarid iyo maxaafidba, waa maalin aynu ka midaysannahay inaynu gacanta isku qabsanno sidii ay noogu dhici lahaa ee aynay nooga fashilmi lahayn berito Sabtida maalinta loo dareerayo kaarka codbixiyayaasha. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan bay komishinka doorashooyinku soo geliyeen. Waynu u mahad celinaynaa komishinka doorashooyinka, hawl weyn bay noo hayaan oo hawl qarana.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeeloo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay, dadkaygow qaado.
Hawl badan baa lasoo qabtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta halkii loogu talagalay bay taallaa. Waxaa arkaysaan operation suu soconayo. Waxaan soo marray iminka goobaha operation ka soconayo oo ah madaarka magaalada Burco, oo aanu ku diyaarinay gaadiidkii oo aanu ku soo jeegaraynay. Iminka aanu ka nimi aniga Maxamed Jaamacaba ilaa saaka aanu kala shaqaynaynay guddida qaybta kale ee Maxamuud iyo inta kalena ay soo mareen. Iminka waxaanu soo marnay qaybtii booliska oo ay ku diyaar yihiin ciidankii amniga ee raaci lahaa gaari walba. Waxaanu kaloo soo marnay dugsiga Sheekh Bashiir oo ay ku diyaar yihiin dadkii shaqaalihii shaqo tegi lahaa, marka laga reebo labada xubnood halkan ka raacaya. Dhammaan goobihii ciddii loogu talagalay waa diyaar, gaadiidkiina waa diyaar, qalabkiina waa diyaar. Waxaa idiin muuqanaya iminka in gawaadhidii qaadaysay qalabka diiwaangelintu ay yihiin kuwa halkan safan.
Isla markaana si habsami ah looga saarayo istoorka weyn ee jaamacadda magaalada Burco qalabkii diiwaangelinta.
Kelmad baaqa oo aan u dirayo dadweynaha reer Togdheer. Sidaa aragtaan halkan gawaarida tuban waxaa la soo saarayaa shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta, oo gaadhigii koobtii walba ilaa 9 qof ah. Waxay imanayaan goobooyin tuulooyina. Tuulooyinkaas dadka deggan ee xidhmaanada leh, madax dhaqameedka leh, shacabka leh, waxaannu ka codsanaynaa shaqaalaha halkaa idinku iman doona ee idiin shaqayn doona muddadaa ay idinla joogaan in dee la ilaaliyo, in la daryeelo.
Waxaanu leeyahay gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan, gobolkii qarankan laga aasaasay laga udbdhigay weeyaan. Waa gobol lagu yaqaano xamaasadda iyo dhiirigelinta iyo hormood inay u noqoto inta kale. Waa ijiinkii jiidayey Somaliland, waa Togdheer. Togdheer sidaan u dooranay waa sidaa. Waxaanu doonaynaa inaad xamaasaddiinii kicisaan, waxaanu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Intaad isdiiwaan gelisaan iyo inta idiin soo baxda ayaa laydinkula xisaabtami doonaa. Markaa tartan baa jira ka dhaxaynaya gobollada, ka dhaxaynaya degmooyinka, ka dhaxaynaya tuulooyinka. Markaa waa inaydun tartantaan, socotaan, isdiiwaan gelisaan.
Maanta waxaa loo baxayaa oo laga baxayaa gobolkii Togdheer, waxaana loo baxayaa goobihii loogu talagalay gobolka Togdheer ee 163-ka goobood ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin komishanka qaranku howlaha faraha badan leh ay soo galeen. Waxaanan dadka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba aan u sheegaynaa uun in ay si wanaagsan oo habsami leh oo qurux badan u galaan diiwaangelintan, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Soo galay muddada badan ee tacabka badan inaga galay inuu inoo suuro geliyey maalin caama oo weliba jimco ah oo ayaama ayaantii ugu qiimaha badnayd ah ayaynu isugu nimi oo salaadii jimcaha loo dareerayo. Waxaa halka ka muuqda inay maqbuulo tahay arrinkeennaasi aynu u taagannahay halkaa. Wixii waana ahaa ee la odhan lahaa ee ama la odhan lahaa maxaan ku rahdaa ee komishinada goobaha jooga ama dadweynaha, komishinka qaranka Allah ka raalli ahaadee ayaa dhameeyey. Ama rag fara badan baan la soo shaqeeyey ilaa 7 sano waxaan la soo shaqeeyey komishinadii hore, niman komishino oo wada tashi fara badan leh oo tala wadaag leh oo aan khilaaf ku arkaynin oo ninba nin talada u hambaynaya weeyaan, aqoon-yahan u badan. Ilaahay ha ka abaaliyo. Niyad samina la yimi, niyaddaa fiicane ay la yimaadeen baa Ilaahay u suuro gelinayaa. Komishinka waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ugu ducaynaynaa hawshooda. Laba arrimood baan ka hadlayaa anu. Mid waxa weeyaan wakiilada xisbiga, xisbiyada qaranka u jooga kay doonaanba ha ahaadeene. Maanta waxaan umalaynaa inaan doorasho shaksi laga hadlayn iyo hebel la doorto. Sida hore loo soo sheegay, waxaa la qabanayaa doorashadii caamka ahayd ee qaranku lahaa oo cid walba saamayn doonta. In laga ilaaliyo turxaanta iyo hadallada taagtaagan ayay horta mudantay.
Waxaan komishanka doorashooyinka qaranka halkan mahadnaq ballaadhan iyo ammaanba runtii uga jeedinayna haddaanu nahay xisbiga Waddani, sida ay hawshaa u wadaan ilaa markii ay yimaadeen oo muddo gaaban ahayd ilaa maanta ee hawshaa xil gaara iskaga soo saareen ee ay maxaanku idhaha har iyo habeenba ugu soo jeedaan, midhaheediina maanta ay ka muuqato halkan aanu taaganahay maanta oo baabuurtii iyo dadkii iyo goobjoogayaashii wax walba aad arkaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hadhay hawsha intaa la egee lasoo qabtay maanta waxaa loo keenay Burco oo Somaliland looga dooray si ay u noqoto tusaale Somaliland ku daydo.
And I'm looking, of course, very much forward to see tomorrow when the real event starts with the voter registration. And if it continues like this, and of course there will be some obstacles, but everybody's learning from what is going on here. I'm sure that it will be a successful voter registration in also the other five regions, and that voter registration will finish on time before Ramadan.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeelo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado.
Dhammaan dumar iyo ragow, intii doorgeli kartaay, dhammaan dumar iyo ragow.
Waa mahad Ilaahay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar haddii aynu joogno maalintii ugu horraysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsoontay diiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2016. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryayaa inta harsanna inuu nabadqab iyo shaqo wanaag uu inoogu dhammaystiro.
Annagu haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaa farxad weyn noo ah hawsha mugga lahayd intaa leeg eed maantuun dareemaysaan eennu soo bilownay muddo sanad laga joogo maanta, in la soo gaadhay wakhtigeedii, in ay bilaabantay oo diiwaangelin loo dareeray riyo la ahayd dadka. Waxaan se leeyahay intii noo mahadnaqday, laa shukra cala alwaajib, shaqadaydii baannu qabannay, mahadnaq uma baahnin, annagaa mahadnaqayna, waayo waannu nasiib badannay, aad baana loo shaqeeyey. Shacab iyo xukuumad iyo xisbi iyo cid kala hadhay ma jiro. Somaliland way garatay danteedii, masiirkeedii bay heshay, waa loo soo dareeray diiwaangelin maanta, way nagaa joognaa. Waxa oo keliyaan u baxay waxa weeye in ay saa inoogu socoto, way bilaabantay.
Annaka farxad weyn bay maanta noo tahay. Juhdigii aanu soo galnay, diyaargarowgii aanu soo galnay, maanta guushiisii ayaanu dhadhaminay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadda leh, Ilaahay keligii baa mahadda leh inoo suurtogeliyey innakoo nabada dalkeennii joogna inaynu u dareerno diiwaangelintii qaranka oo codbixiyaashii gobolka Togdheer dhammaan goobaha ah 163-ka goobood saaka 6dii subaxnimo albaabadu u furnaayeen. Cillada yar way dhacayaan, laakiin haddaynu taagannahay wax cilladaa oo tignikala oo aynu maanta ninaana wax goobihii bay u fadhiyaan ma jirto. Saacaddaaynu taagannahay safafkii way socdaan.
Mar labaadka saaka waxaan u mahadnaqaynaa awalan Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo hawshoodii si wanaagsan u gutay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo si hagar la'aana hawsha uga qeyb libax uga qaadatay.
Waxaa sharaf noo ah runtii saaka inay gobolkii Togdheer magaala madaxdiisii aanu joognay ka bilaabantay diiwaangelintii. 163 goobood weeye, 25 baa degmadan Burcaa. Badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6dii waan wareegaynay. Si fiican oo qurux badan bay u socdaan.
Tacabkii iyo ma garanaysaa dadaalkii badnaa iyo juhdigii la soo geliyey kol hadduu Ilaahay inoo hirgeliyey oy si fiican inoogu bilaabantay maanta diiwaangelintii, oo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Mar labaad Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hawshan u igmanaa, iyagana hawshaa baaxadda le ay qabteen aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin taariikhiya inay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaashu ooy ka bilaabanto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Weliba goobtanayna joognaa goobtii Sooyaal oo taariikhda SNM iyo mujaahidiinta hadda joogaan. Waxaa kaloo aad u hambalyanayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa iminka hawshoodii si wacan u wata. Waxaanu leenahay hambalyo guddiga doorashooyinkooguna halkaa ka sii wada. Waxaa maanta inagu dadaa inagu waajiba inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano codbixinta diiwaangelinta codbixiyaasha meelaynu joognaba, dadkana taasaan ku dhiirinayaa.
Waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka in gaar ahaan xisbiga Waddani in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyaddoodu ahayd ee waajibka qaranka ka saaraa iyo si ka badanba, hawshaana ay u wadaan si aanu ku qabno kalsooni buuxda. Ummadda reer Somalilandna aanu leenahay ha la siiyo gacan, waayo waxaynu u baahannahay bay wadaan, hawl inagu aynu leenahay baynu wadaan. Reer Burco waxaan leeyahay Somaliland tusaale u haydeen Togdheer ama Togdheer ama reer Burco labadaba isku mid wey. Marka reer Burco leeyahay reer Togdheer maynu jeedaaye, tusaale ahaan jirteen unbaan rabnaa maantana ina muujisaan, gobollada kalena idigu daydaan. Had iyo jeerna waa yar ficil badantihiin, Hargeysana waa idiga dambaysaa. Waxaa loo baahanya inaa ismuujisaan, hadhow aydaan odhan maxaa Hargeysa sidaa intaasoo cadada ay ku heshay.
Faruu debad soo dhigaa waa duruus beenee ha maqal, danaystaa yidhi warkaa dhegaa hawdaa degsiin, dan baa laga leeyahee Dacaayaadka.
Anigoo magacayga iyo magaca ku hadlaya guddiga doorashooyinka qaranka, inaan maanta Ilaahay inagu simo inaan iskugu nimaadno gobolka Awdal oynu ka bilaabi doonno haddii eebxan la yidhaaho diiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo ay tahay gobolkii labaad oo Togdheer baa ka horreeyey. Baynu maanta idiin sheegaynaa inay ka bilaabmayso biidnillaahi tacaalaa maalinta Sabtida ah. Berritana haddii aan la yidhaa waa development daygii, waa la baxayaa, wixii dhan baa la kala diri.
Ujeeddada maanta aynu halka isugu nimi waa in aynu diiwaangelintii aynu hirgelinno oo socodsiinno. Diiwaangelin aan lahayn wax ku celcelisa, isla markaana doorashooyinka mustaqbalka doorashooyin inoo horseeda. Taynu u fadhinaa maanta halkaynu isugu nimi ujeeddadeedu taa weeye. In ka badan 1500 oo shaqaale ah ayaa ka qayb gelaya, hadday ahaan lahaayeen ciidamada amniga iyo shaqaale kale oo kala duwan.
Deegaanada miyiga iyo caasimadaha degmooyinka waxay diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 maalmood ah, oo meel kasta oo ahaan jirtay goobo doorasho ay noqon doonto goob diiwaangelineed. Markaan leenahay goobo doorasho oo hore, waa goobihii doorashooyinka, laakiin meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaan isku soo yaro ururino oo caasimadaha oo kale halkii saddex meelood ay isu dhowaan jireen inaanu hal goob ku soo ururino. Laakiin taa macnaheedu maaha in goob la masaxay, goobna lama masixin. Hadhow marka ay doorashada timaado, goob walba halkeedii ayaa lagu celin doona oo doorashada ka dhici doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Inta lagu jiro 7da maalmood ee hore, qof kasta wuxuu ka codaynaya halkuu iska diiwaangeliyo, waa 7da maalmood ee hore. Marka ay dhammaadaan 7da maalmood ee hore, waxaa caasimadaha degmooyinka ku soo hadhi doona kooxo kaabis ah oo muddo 21 maalmood ah kasii shaqayn doona degmooyinka, tusaale ahaan Saylac oo kale, Lughaya iyo Baki. Sidaa daraaddeed degmo walba waxay helaysaa 28 maalmood. Muddada kaabista ah qof kastaa wuxuu kala dooran karaa goobaha degmada ta uu rabo inuu ka codeeyo. Goobaha diiwaangelinta haddaba ee gobolkan Awdal markaynu joogno, degmada Boorama waa 52 goobood oo 12 ka mid ah ay ku yaalaan gudaha magaalada Boorama. Degmada Baki waa 37 goobood. Degmada Saylac waa 25 goobood. Degmada Lughaya waa 24 goobood. Tirada guud ee gobolka ee diiwaangelintu waa 138 goobood. In ka badan 300 oo sanduuq oo lagu diiwaangelinayo dadka ayaa gobolka Awdal loo adeegsan doona.
Inaanaan u socon tartan, inaanaan u socon dhoolatus, inaanaan u socon campaign, waayo waxa keliyaheenu u soconnaa waxa weeye inaanu komishanka doorashooyinka iyo walaalahayaga gobolka Awdal kala qayb qaadanno munaasibadda daahfurka diiwaangelinta muwaadinka oo keliya.
Maanta joogno waxaan sheegaya commissionka haddaan ku soo koray Boorama oon sidaa idinkaa badiso, commissioner, waxaad ku calo socotaa iyo Somaliland iyo Awdal abaartu waxay naga reebta mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhay baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta. Waxaa kaloo leeyahay dalka abaar iyo dhibaato badan baa ka jirta oona dadkooda fahmay dalka abaarahooda haysa, laakiin qolooyinka bariga waxaan u sheegayaa dhibaataa noolal haddaan reer galbeedka nahadoo qodaal baanu nahadoo ma guurguuro oo awr malihin aanu meel dheer ugu guuro, waayo waxaa deegaan baan xoolaha iyaguna loo way badan yihiin. Markaas sidii abaarta looga carreeyay horena abaaruna way badnayn ayaa nagu adoo dadka noo dheer. Markaa taas waxay yeeshay mooye waxaan hubaa Awdal inaanay diiwaangelinta waxba kala hadlaynin.
Waxaynu ognahay hawl weyn baa la qabtay oo qaran. Komishanka qaranka waan hambalyeynayaa marka hore. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa komishanka iyo hay-adihii naga caawiyey iyo shirkadaha ajnabiga ee qandaraasyada qaatayba iyo qalabka la keenay inuu loo suurtageliyey in maanta muwaadinku hal cod oo keliya uu yeesho. Waxaa gobolka Togdheer markii la diiwaangelinayay ka soo baxay muwaadiniin ku noqnoqday oo kooban oo ka yar 200. Taasi waxay dhiirigelisay in muwaadiniinta gobolka Togdheer iyo gobollada soo socdaba ay digniino noqoto. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waxay kalsoonina siinaysaa in diiwaangelintu ay tahay mid rasmi ah, qalabkeeduna wanaagsan yahay, muwaadin ku tallaabsadaana uu ciqaab mutaysan doono. Ciqaabtana ciqaabada taageersanaya kulle anigu.
Runtii maanta farxad weyn ay dhammaanteen noo tahay in diiwaangelintii qaranka ku taamayey in la helo diiwaangelin nadiif ah oo cadaalad ah oo lagu kala baxo inaynu helaan ku taamaynay ee maanta ka bilaabaysa gobolka Awdal. Dhammaanteen farxad bay noo tahay. Ilaahay maadii weeyaan. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana wax kastoo la qabanayo wanaaggeeda iyo hagaaggeedana Ilaahay sida marka hore waxaan koowaad Ilaahay sida khayr ah inoogu dhameeyo dhammaanteen. Diiwaangelinta inoo bilaabantay gobolkii labaadna maanta u joogno, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay si khayr inoogu dhameeyo.
Baad ku soo baxdeen qurunka iyo eexda iyo qabiilka maskaxdiina Ilaahay ka safeeyo. Taasaad wax ku helaysaa, taasaad ku tegaysaa. Tanaad wadaana waxa weeye daacadnimo ku shaqeeya. Idinkuba daacad baad ku soo baxdeen iyo cadaalad, cadaaladda suga, wanaaggana inoo ilaaliya haddii Alla yidhaa.
Faruu debad soo dhigaa waa duruus beenee ha maqal, danaystaa yidhi warkaa dhegaa hawdaa degsiin, dan baa laga leeyahee dacaayaadka iska dhaaf, diyaar hawshaa u noqo, isdiiwaangeli bulshooy.
Saaka waa subaxa Jimce, waa maalin barakaysan. Waxaan joognaa jaamicaddii Camuud. Backgroundka iga dambe waxaad ku arkaysaan baabuurtii oo dhex la rarayo oo qalabkii la saarayo, ardaydii, shaqaalihii oo fuulaysa, xisbiyadii qarankoo raacaya, safarkii oo bilaabmaya. Waa development daygii weeyi. Dhinacaa waa kuwa ka soo safan, xaggaa waa ta laga rarayo, way baxayaan. Waa bishaarada weyn. Hawshii maanta sidaasay u bilaabantay.
Ee aad daawanaysaan ee baabuurtii waa taasoo waa la rarayaayoo ardaydii waa kuwaasoo way raacayaanoo baabuur walbi lambarkiisa iyo meesha uu tegayo iyo ciddii raacaysay ayaa u diyaara. Waxay u diyaar yihiin qalabkii diiwaangelinta lagu samaynayay inay qaadaan.
Runtii halkan waxaad ku aragtaan inay operationkii inta ugu cusleed ka ama baxayso oo agabkii iyo goobihii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo gawaadiidkiiba halkan ka ama baxayaan. Taas oo markaa ay commissionkuna maanta u asteeyeen inay safarka loo dhaqaaqo, loo ambabaxo. Annaguna halkan aanu axsaab ahaan goobjoog ku nahay. Runtii hawshaa baaxadda leh ee commissionku ay qabteen ay wadaanee de ka shaqaynayna waan ku hambalyaynaynaa.
Halkan waxaanu ku maraynaa saddexdii xisbi qaran ee khusaynaysay diiwaangelintii doorashooyinkii komishinkii qaranka. Nuxuur ahaan waxaan meesha u joognaa inaannu muujinno hawsha komishinka qaranku uu qabtay ee uu Togdheerna ka soo qabtay, Awdalna maanta uu joogo, inuu yahay mid lagu qanacsan yahay shaqaale ahaan iyo komishinba.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka sida hawlka xilkasnimada leh, howlkarnimada leh ee hawsha wadaan iyagiyo shaqaalahooduba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shaqaale weynaha hawshan u igman inay ka shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshan qaran ay bilaabayaan. Waxaynu gallay gobolkii labaad oo Awdala, innagoo ka soo gudubnay Togdheer. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu gobolkana inooga dhigo mid sahlan sidii kii ka horreeyey.
Faruu debad soo dhigaa waa duruus beenee ha maqal, danaystaa yidhi warkaa dhegaa hawdaa degsiin, dan baa laga leeyahee.
Waxaynu joognaa gobolkii saddexaad baynu bilaabaynaa maanta oo ay bishu tahay 10 ayaynu dahfurkii diiwaangelinta codbixiyaasha gobolkii saddexaad Marka halkaa waxaynu maraynaa 50% inaynu maanta marayno, wakhtiguna uu inoo hadhayna uu yahay 3 bilood oo dambe. Waxaan filayaa sida dadka ugu horrayseen ama aada ugu horrayn jirteen, maantana inaad ugu horraysaan inaad u soo baxdaan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ay ujeeddadeennu tahay inaynu shaacinno ama aynu ogeysiino gobolkan Saaxil inay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Dowladdaa doorka lacag badan bixisay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxa weeye inaynu maanta si aynu u soo ceshanno kalsoonidii adduunka, ixtiraafkeena u helno, waa inaynu doorashadeena qabanaa, diiwaangelin wanaagsan inoo dhacda insha Allahu tacaala.
Ta kale, haddii aynu doonayno dimuqraadiyad, waa in la aaminaa dowladda, waa in xukuumadda la aaminaa, waa in xisbiyada siyaasiga la aaminaa, oo xisbiyadu ka itaal roonadaan qabiil. Haddaynu doonayno ictiraafka oo caalamka aan leenahay dowlad baynu nahay, dowladdu waa inay ka muuqataa gobolkuna iyado inay xogto oo la aaminsan yahay. Taana waxaynu ka heli karnaa is-aaminaadda. Xaggay ka imanaysaa? Waxaynu ku heshiinay shantii sanaa muddadiiba inaynu mar beddela madaxdeena, oo qof walba muwaadin hiba codkiisa ku beddeli karo madaxda markaa joogta.
Munaasabaddan waxay ku kooban tahay uun bilowgaas diiwaangelinta. Waxaa ku dari lahaa, waa laga yaabaa maal shalay iyo mada saxaafadda aad bay ugu jirtay. Aniga saaxiibkay guddoomiye Faysal ama Wadani iyo Wicid, waxaan saxaafadda ku wargelinayay shacbigaba arrintaa ku jirtay saxaafadda shalay iyo maanta, iyo waxay iska ahayd un boolxooftooyinkii siyaasadda, waana iska dhammaatay.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeelo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado, dhammaan dumar iyo ragow intii door.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4 12 14, waxaa guul noo ah haddaanu nahay gobolka Saaxil, degmada Berbera, in maanta ay noo bilaabmato diiwaangelintii, kana bilaabmato degmada Berbera iyo degmada Sheekhba, guud ahaanna ay ka bilaabmato gobolka. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillahi kariim inay noo noqoto mid sidaa loogu talagalay u socota.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeelo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January, waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii Eebba idmo waxaynu daah furaynaa gobolka.
Degmooyinka bariga ee hore uga dhici jiray arrintaa waxaynu idhaan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka. Saansaanteeda ma muuqato, dadkeenu waxbay gaadhaan, laakiin ma daba follow up kuma sameeyaan. Anu laakiin waan daba taaganahay.
Sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii, taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumaddan iyo dhinaca komishanka.
Tuulo ee waqooyiga ku yaalla ee toddobada doorasho madaxweyne marna aan doorasho laga dhigin, xuquuqdoodii la duudsiyey, ee qarankuna uu go'aan ka gaadhay xisbiyada iyo xukuumadduba in arrintaasi oo ku saabsan arrin maamul oo aad u fudud ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaa ay si dhaqsaa u dhammaystirto.
Si rasmi ah inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kasta iska Isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo hal wax ka badan aan isku dayin ayaa muhiim ah. Maadaama dadka isdiiwaan geliya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas'uuliyad taasoo ah mid dastuuriya, loona baahanyay inuu si mas'uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda.
Diiwaangelinta maanta waxay leedahay awoodda ay leedahay waxay qofku inuu madaxda uu doonayo soo saaro, xisbigu doonayana uu codayn karo. Waa awood Ilaahay siiyey bini aadmiga. Diiwaangelintu waxay leedahay kaalaya oo tali oo dalka qofka lasla wadi karayaa u dooro. Waxay ku leedahay diiwaangelinta lagugu yeerayaa kaalay oo isdiiwaangeli oo xildhibaankaa doonaysa isla dalka waxa uu tarayaa berita dooro.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeeloo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay, dadkaygow qaado kaadhka sidaa doorashada xorta ah xalaal ugu doorataan.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda koowaade, mahadda labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii arrinkii soo qabanqaabiyeeyey ee diiwaangelinta soo qabanqaabeeyey ee kow kumeeshinka qaranku ay ka mid yihiin ayaanu idiin mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihin nimankan kumeeshinka ka socda ee shaqada hawsha u socdaa. Waxay joogeen 3 maalmood bay hawshaasi socotay, saddexdaa habeenna way joogeen. Guruub wanaagsan oo si wanaagsan u shaqo galay bay ahaayeen.
Waxaanu idinka rabnaa in dadka aad wacyi gelisaan oo u yeedhaan oo aad dadka tirahdaan isdiiwaan geliya, waayo marka la isdiiwaan geliyo hadhowna waa la codaynaya, laakiin qofkaan isdiiwaan gelin hadhow ma codaynayo.
Waan wacyigelinaa. Wacyi nooma hadhin, nooma hadhin wacyi.
Marka dadka taa ku booriya, ka wacyigeliya dhallinyarada iyo dumarka. Igu arkaa dumar badan baa jooga, laakiin raggu waa idinku yaryahay.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeeloo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado.
Diiwaangelintu waxay ka soo bilaabantay sooyaal dheer oo muddo dheer aynu ku hamiyeynay inaynu diiwaangelin saxa oo ah hal qof oo qof kastaa codkiisa helo inaynu waddanka ka samayno. Waxay soo socotaba waxay soo gaadhay inaynu bilowno oo aynu helano qalabkii lagu diiwaangelinayey dadweynaha.
De waxaa leeyahay walaalayaal, midooba, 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 midooba.
Reer Sanaagna waxaan doonaynaa, waa la ogyahay inuu gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhana inuu yahay, gobolka ugu khayraadka badanlena inuu yahay. Waana dhab sidii hadeerta halkan laga yimiyo qolada reer galbeedka macal reer Togdheer markaanu Sanaagisa soo raacinno waxayna idhaahdaan bari dhul baa jira laakiin dad ma jiro. Sanadkaa la hubinaya.
Daafurka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga daafurayo gobolka Sanaag.
Xafladdan qiimaha weyn leh ee aan ku daahfurayno bilaabistii diiwaangelinta gobolka Sanaag aynu ka bilaabi doonaa insha Allah maalinta sahan dambe oo Sabtiga, oona qabay u diyaargareeyay dhammaantiin. Waa marooyna waa xuquuq asaasi oo qaranku leeyahay, waa xuquuq asaasi oo muwaadin ahaan leedahay. Waxaad wax ku taraysaa amaad qiimo ku yeelaysaa amaad ku dhisaysaa diiwaangelinta aad isdiiwaangelisay dalkaaga iyo dadkaaga.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
Bulshay waa doorashee isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
ogo waa doorashe.
isdiiwaangeliyay.
Waxaanu halkan u taagannahay imanka inaannu ka shaacinno in maanta aanu bilownay tababarkii shaqaalihii aanu u qaadannay inay diiwaangelinta gobolka Sanaag ay ka shaqeeyaan ayaanu maanta bilownay. Waana laba seshan weeyaan. Seshankii koowaad baanu bilownay oo 4 casho soconaya, qaybtii koowaad oo 4 casho soconaya. Marka afartaa casho ay dhammaatana qaybtii labaad ayaa iyana aan u bilaabaynaa oo iyana 4 casho qaadanaysa. Tiradoodii waxa weeyaan 400 Iyo 87.
Tababarkiibaa maanta bilowday qaybtiisii hore. Tababarkaasi waxa uu noqon doonaa lagu tababarayaa ardaydu qalabka casriga ah ee hadhow ku shaqayn doonaan. Waxaa loo tababarayaa oo keliya dhaqanka iyo sida ay u shaqayn doonaan iyo sida ay diiwaangelinta ee hadhowto ay u bilaaban doonto marka ay bilaabato ay uga shaqaynayaan. Waxyaabo badan buu u kala duwan yahay ama ku jira tababarkaasi. Waxyaabaha lagu tababarayo waxaa ka mid ah qalabka cusub ee casriga ah, ee kombyuutarkii, kamaradii, tii isha la gelinayay, waxaasoo dhammi ay ku jiraan. Iminkaa lasii barayaa, hadhowna waxaa loo rari doonaa goobaha qof walba uu ka shaqayn doono. Goobahaasi ayaa waxay noqon doonaan markaasi qalabka ay ku shaqeeyaan. Macallimiin tababaran oo farsamada ICT-ga iyagu kasoo shaqeeyey gobolladii hore aanu soo marray oo dhan oo shaqaalaha commissionka ah ayaa jooga. Kalaas kasta laba macallin baa ku jira. Labadaa macallin ardada ayay wax u dhigayaan. Waxa ay u dhigayaanna waxay noqon doonaan waxay hadhowto ardaydu ay ku shaqo tagaan oo ay goobihii kaga shaqeeyaan. Ardayda tiradaa la-eg ee faraha badan leh waxa ay noqon doonaan kuwa gobolkan oo ah mid aad u ballaaran oo lix degmo leh inay ka shaqeeyaan.
Waa maalin farxad leh saaka. Waa maalin ugu weyn, gobolkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka loo ambabaxaya, maalin Jimco ah, 10-kii bishii Julaay 2016-ka. Saaka waa berigii baa la bilaabay inay baabuurti baxaan, gaadhaan goobahoodii oo u diyaargaroobaan berri subax 6da subaxnimo inay agabkii kaga shaqaysiiyaan, diiwaangelintiina bilaabanto.
Wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan, qorshahoo dhammina wuu wanaagsan yahay biidni rabbilcaalamiin. Waxaan jecelahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo gaadiidka iyo dadka iyo qalabka aynu diraynaa ay nabadgelyo ku gaadhaan goobaha aynu ugu talagallay.
Waxaan halkan u kormeeraynaa amaan u maraynaa inaan ummadda reer Sanaag guud ahaan inaan ku boorino inayna cod maaragtay codkooda diiwaangelineed aynay khasaarinin oona cidna ayna ka habsaamin muddada kooban ee ay soconayso hawshu. Marka waxaan leenahay, haddaad reer Ceergaabo tihiin, xuquuqdiina dastuuriga ee asaasiga eed xaqa u leedihiin waa inay fursaddaas idinka lumin.
Inaynaa Ilaahay iidankii in ay si fiican sidaa u bilaabantay jawi nabadeed oo qurux badan ay noogu dhammaato. Waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Sanaag si fiican isu diiwaan geliya.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
Bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliyay.
Sidaad la socotaan, xalayto waxaa soo dhammaaday 7dii cisho ee dhulka miyiga ah iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Waxaa soo noqday goobihii dhammaantood, si nabad ah ayayna ku soo noqdeen. Waxaa weli socota oo ayan hawshaasi ka dhammaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu dadweynaha ku nool degmooyinka hadda dheeriga loo dhigayo sanaaduuqda aanu sheegaynaa inuu qof kastaa ka faa'iidaysto oo uu isdiiwaan geliyo. Waa jaanis aan ku soo marayn.
Maanta halkan aan ku soo gabagabeynayaa ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira nabadgelyada iyo xuduudaha jiritaanka qarnimada Somaliland.
Waxaanu qiraynaa haddaanu axsaabta nahay in isdiiwaangelintaasu ay wiigaa si aad iyo aad u qurux badan, dadaal badanina ku jiro, ay maxaan ku dhahdaa ay u socotay una soo gabagabowday.
Waanaanu ku ammaanaynaa inay sida fiican ay u maamuleen Komishinka Doorashooyinka Qaranku, inay xaaladaha ay leedahay gobolkuna ay tixgeliyaan. Aad iyo aad baanu maarata ugu ammaanaynaa.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay,
Bulshoy waa doorashee isdiiwaangeliyay.
Maanta farxad bay noo tahay haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka inaannu soo gebagabayno oo gobolkii ugu dambeeyey daafurkiisii maanta joogno. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaanu leenahay daafurkii wuu bilaabmayaa, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa berrimaheesaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta.
Waxaa sharaf iyo rayrayn noo ah maanta inaannu Laascaanood joogno oo lagu khatimayo diiwaangelintii lixda gobol doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay.
Waxaanu ka qorray shaqaale
Ah shaqaalaha komishanka uga shaqayn doona goobaha diiwaangelinta. Shaqaalahaasu wuxuu ka kooban yahay 694 qof oo ka shaqayn doona goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ee gobolka Sool. Tiradaas aan idiin sheegay meel kale lagama keenin, gobolka laga qoray.
Maanta waxa weeye waa laba farxadood baa isfuulay. Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilaah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobole horeba. Waxaa kaloo farxadda weyn waxa weeye nabaddii iyo Somaliland oo inoo dhammaystiraysa.
Waxaynu soo galnay dhowr marxaladood oo diyaargarowga doorashada ah. Markii hore waxaynu soo galnay sharciyadii oo la sameeyo iyo xeerarkii oo la diyaariyo, agabkii dhaqaalihii oo la diyaariyo. Markaynu intaa dhammaynay, haddana waxaynu u weel qaadnay inaynu diiwaangelintii codbixiyaasha bilowno, iyana maanta waa gebagabow.
Farxad weyn bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeeloo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay.
Natiijada aynu odhanayno waa liistada hordhaca ah, waa hordhac, ma aha liista kama dambaysta, waa liistada hordhaca ah. Hordhaca marka aynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Gobolka Maroodijeex waa 312,634. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Darta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyay 71,096, waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086.
Diiwaangeli bulshooy, dareen yeeloo wax maqal, muwaadin dadaal samee, danaysoo kaadh ka qaado, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay, dhammaan dumar iyo ragow intii doorgeli kartaay dadka.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in uu si nabad ah oo hufan oo wanaagsan uu inoogu dhammeeyey diiwaangelintii. Taasi waxay horseedaysaa in qof kasta oo muwaadin oo Somaliland markuu isdiiwaan geliye hadhowna ay u suurto gasho inuu codeeyo oo meeshii uu doonayay iyo qofkii uu doonayey uu u codeeyo. Waxaa iminka soo dhammaaday sidaa diiwaangelintii rasmiga ahayd. Waxaanu bilownay howlihii kaleeto ee ku xigay hawshaasi diiwaangelinta oo iyaguna bilowday, wayna socon doonaan. Barnaamijkuna intaa kuma eke, inta doorashada la gaari doono howlo badan oo ka horeeya ayaa jira oo iyaguna socon doona. Diiwaangelintu si dhib yar kuma bilaaban, intii ay socotayna may ahayn, howlo badan iyo carqalado badan baa naga soo gaadhay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaanu ugu mahadnaqaynaa in aanu maanta halkan aynu joogno aynu soo gaadhnay.
Somaliland maaha markii ugu horreysay ee diiwaangelin ka dhacdo. 2008-dii iyo 9-kii bay ahayd marka aynu bilownay tan biometriga la yidhaahdo oo aynu faraha qaadnay. Taa waynu ka wada dherigsanay wixii aynu ku samaynay oo jaafeelku dalka wuu ka dhammaaday si faraha qofka loo heli waayo. Waxaynu deetana maanta isnidhi maxaynu uga gudubnaa si aanay dadku jaafeelkii aanay faraha aanu uga hodhodhin. Waxaynu isnidhi malaa indhaha ayaa ugu wacan meel aan jaafeel la marin karin, indhahooda aynu qaadno. Kumaynaan koobnayn oo keliya In aynu si indhala'aana u gallo indhaha, laakiin waxaa socday qorshayaal taxano ahaa oo ka soo bilaamayay ilaa 2011-kii in gobollada la tago lana eego diiwaangelintani sida ay suuragal uga tahay dalkeenna.
Waxaa maanta farxad noo wada ah, qaranka oo dhanna u ah, inay inoo soo gabagabowday diiwaangelin inoogu soo dhammaatay si nabadgelyo ah, si hufnaana ahna, diiwaangelin casriya oo aynu ka qaadaynay bu'da isha, taasoo ah markii ugu horreysay ee adduunkan aynu ku noolahay lagu galo diiwaangelinta biometrica ah doorasho. Waxay markaa aanu ay ku suldanaan doonaan commissionkan maanta joogaa waa qori isu dhiibe commissionkii doorashada casriga ah hirgeliyey.
Walaal, waxaan markii aanu arrintan bilaabinay waxaanu islahayn waxaa loo qeybiyey Sool iyo Sanaagta Bari, saddex soonaa loo bixiyey. Soona waxaanu ka dhignay green, soonana waxay ahayd yellow, soona waxay ahayd red. Taas waa tii keentay in dib loo dhigo Sool Bari iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool. Maanta markaa waxaanu islahayn Sool tolo 50,000 amba 36,000 ma ka diiwaangelin doonaa. 165 police station baa la geeyey. Qaar afka waxaa loo saaray halka sevenka ee Gaalkacyo u dhow mawti ayaa loo saaray. Marka waxay taas ku tusisaa inay diiwaangelintani ay tahay diiwaangelin Somaliland midaysay.
Diiwaangelinta guddiga doorashooyinka aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyaga intii la shaqaysayba hawsha ay noo qabteen. Waxaanada tuseen kalsooni ah inaad doorashooyinkana qaban kartaan oo dad muddo kara oo xilkooda ka soo baxaytiin. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ku darayaa inaan u diyaar garowno doorashadii oo aad doorashadaana u qabataan si cadaalad ku jirto, oo had iyo jeer mucaaradka waanu soo marro oo waa iska shaki badan yahay, ay walaaladeenna mucaarid iyo muxaafidba iimaansadaan. Waanan filayaa inaad tihiin rag iyo dumar hawshaa ka soo bixi karaa. Anina waa idin aaminayna.
Maanta waa maalin runtii suntan oo ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Marar horena isku dayna inaynu diiwaangelin samayno oo inaga xumaatay. Maanta diiwaangelin baa inoo dhammaystirmatay oo aynu u xafladaynaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaatay. Waxaan leeyahay waa guul Somaliland u soo hoyatay oo aynu muddo ka dhur sugaynay. Waxaan runtii hambalyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo lafdhabar u ahaa hawshan. Waxaan hambalyeynayaa cid kasta hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahayba ku biirisay si arrintaasi u guulaysato, ay ugu horeeyaan qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba.
Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda ballaadhan ee lagu xusayo gabagabadii diiwaangelinta codbixiyayaasha ka qabsoomay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii u dhexaysay 26-kii Janawari 2016-kii ilaa 20-kii Sebtembar 2016-kii. Gunaanadka iyo dhammaystirka mashruuca diiwaangelinta codbixiyayaashu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xorta ah ee ka tisqaaday geygeenna hooyo. Waa guul u soo hoyatay xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waa guul ay xaqiijisay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay. Ugu horreyn, waxaan hambalyo bogaadin u jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka doorkii ay iyo dadaalkii ay ku lahaayeen taabagelinta diiwaangelinta. Marka labaad, waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd Ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday. Arrintani waxay daboolka daaha ka rogtay bisaylka iyo baraarugga bulshada Somaliland. Waxay ka markhaati kacaysaa inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan, taasoo ka tis qaaday aan ka tis qaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Dhinaca kale, waxaan uga mahad celinayaa guddida doorashooyinka qaranka sidii ay mashruucan uga midho dhaliyeen.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliyay.